Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa CNA. Waa xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii xiisaha badnaa ee Dhaqan Dhowr. Barnaamijku maalinba maalin buu ka xiisa badan yahay. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah Ismaaciil Geele Gabaydhe oo ka mid ah suugaan curiyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan. Aniguna waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji. Gedigiinba daawadayaal soo dhowaada barnaamijka. Waxaad idinkuna uga qayb qaadan kartaan khadka telefoonka oo qaybaha dambe aad naga soo wici doontaan haddii Eebbe suuro geliyo. Abwaan, marka hore soo dhowow.
Igare, aad aad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. TV-gan CNA aadan ugu mahad celinaya xaruntiisa nagu casuumay si uu bulshada Soomaaliyeed u gaarsiiyo suugaanta iyo hadallada waxtarka u leh.
Aad baad umahadsan tahay. Aniguna waa ku mahad celinaya saad waqtigaaga noola qaadatay ama haddii bidma aad nooga ajiibtay inaad noo timaado barnaamijka nagala qayb qaadato. Aday mudan tahay inaan ku mahad celina, saaxib. Soo dhowow. Waxaan jeclay gabayga ugu horreeya barnaamijka aynu ku daafurayno, suugaanta ugu horreeya, inaad inoo soo qabato gabaygii la odhan jiray Garyaqaan.
Garwa.
Markaan gabayga ku dhufan, waxaan jeclay bal siduu ku yimid iyo sababtiisa iyo xilliguu yimid iyo inta guyi jiray inaad nala wadaagto.
Igarow, gabaygan waxaa la yihahdaa Garawa. Wuxuu ka hadlahayaa dhaqanka.
Garanwaa baa dhahaa, Garyaqaan baan moodaa.
Hay, Garawaa.
Garanwaa. Ilma hadal kuma jiro.
Ahay. Wuxuu ka hadlahayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed kii hore, markii qofku tusaale ahaan dhaqankii hore la socdo, midkan dambe iyo dhaqamadan markuu arka, wax badan uu garawaayo u arkaya. Markii aan arkay dhaqamada hadda socda iyo dhaqankii hore sida uu quruxda badnaa, waxyaabo badan oo garawaya ii soo baxay. Sidaas ayaa horta igu dhalatay inaan gabaygan sameeyo. Wuxuuna ka hadlayaa waxyaabo badan, garta iyo sidii loo geli jiray, guurka iyo sidii loo samey jiray, haasaawihii. Wuxuu ka hadlahayaa berigii hore suugaantu sida ay ahayd, macnahay lahayd iyo hadda sida ay loo sameeyo. Wuxuu kaloo ka hadlahayaa berigii hore inay jireen dad culumahoo diinta oo aad ugu takhasuso, tufta loo aado aad ugu dheereeya, iyo hadeertan waxa weye culummada laftigeeda inay ayaga laftigoodu xaaladoodu cuslaatay oo ayagu ishaystaanba inta badan. Wuxuu ka hadlahayaa dowladnimada iyo sidii loo yaqaanay iyo qaabka hadda ay tahay ayuu tusaaleynaya.
Tusaalayaal fara badan baa soo qaadatay, muddo weji gaara ay leedahay.
Nacam.
Haddaan wax kaasii weydiiyo, guurku siduu ahaan jiray, inkastoo aad tiri gabaygeena ugu tegaynaa, guurku siduu ahaan jiray, inta marxaladoodu ahaa iyo haddii bidna sidii loo mari jiray iyo suugaan curiyaa tahay, dadka suugaanta curiya dee moogtahay da-doodiyo, inkastoo aad dhalinyaro tahay, nin dhalinyaro aad tahay, da-doodiyo moogtahay iyo maskaxdoodu way kala duwan tahay inta badan, oo garaad gaara Ilaahay moogtahay baa lagu yaabaa moogtahay inay moogtahay dadka dheer yihiin. Marka calaa tacaala, bal guurku siduu ahaan jiray, inta marxaladoodu ahaa iyo waddooyinka loo mari jiray, haddaad nala wadaagto.
Kolleyba Soomaalidu deegaamo badan bay leedahay. Waxaana laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin dhaqan ahaan markii xilo doonashada iyo guurka. Gabdhaha horta aad bay u sharfanaayeen markii dhaqanka Soomaalida loo eego, sharaftooda aad bay u sarreysay, haddana way sarreysaa ahay si fiican. Macnaha qaabkii loo sharfi jiray guurkooda iyo qaabka hadda loo sharfo baa kala duwan. Mar walba sharafta way leeyihiin. Waxaa jirtay in gabadha laba baab la samayn jiray ama lala baxsan jiray masaafo iyo loo yaqaano iyo lala baxsan jiray, iyo in gabadha ciddeeda laga soo doono jiray. Nacam, sida wanaagsanna waa sidaas. Nacam, sida wanaagsanna waa sidaas, xushmaduna ku jirto, laakiin Soomaalida, nacam, diintuna ku wanaagsan, laakiin Soomaalida dhaqan ahaan markii la yidhaahdo way samayn jireen, weliba reemiyiga dhaqankaas way samayn jireen. Gabadhii waxaa jirtay in xoola laga bixiyo, xoola geel weliba iyo arina, ariga ha waa la sii jiray, waa lagu dari jiray ariga. Weliba waxaa iska lahayo hooyada inta badan, hooyada ariga la sii jiray. Aabbaha, adeerka, abtiga ee dadkaas gabadha ku xeeran oo ehelka ahna waa geel, geelaasa lagu xushmay jiray. Badanaa gabdhuhu raggan geela lahayn lama hadli jirin. Geel hadduusan lahayn, ha, waxa weeye safka dambuu soo gelaya, safka dambuu ku jiraa, laakiin lambarka hore waxaa ku jira ninka geela leh ama aabihii geel leeya ayaa.
Geela la bixiya maxaa la odhan jiray?
Geela waxaa loo jiray yardo.
Yardo. Yarad.
Yarad, ha, si fiican. Markuu badan yahana yardo wey. Yaradna halka hashaa wey.
Imisaa ugu badnayd baad umaanaysa oo laga bixin jiray gabadha?
Yahow, Anigu saan soo gaaray 10 halaad iyo qoray iyadoo laleeyahay oo gabadhii laga bixinayo waan soo gaaray. Ka yar ayadoo laisku xeer jajabaa jiro, qol walba qaabkay qofkan ula macaamilayso ayaa lagula macaamilay. Anigu goobjoog waxaan u ahay gabar laga baxshay 8 halaad ee inta meel lagu xareysta la yiri soo dhamaystira.
Sideedii halaad.
Buuxiyo 10-ka.
Inta xere lagu xareeyey.
Inta xero lagu xareystay gabadha waa ina siinaynaaye.
Adag bay ahayn kuwaasi.
Xaqiiqa way jirtay.
Inta meel ku xareeyay bay yidhahdeen haddayna soo
Soo buuxiyo. Weliba geli sumaddaa laga bedelay reerkan, sumad lagu kala aqoonsado jiray aa jirtay.
Qaar baa waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanay way garanayaan, laakiin qaar baan garanayn.
Nacam, Saxiix. Sumadda waxaa la yidhaha waa calaamad lagu garanayo labada reer, reer walba calaamad uu xoolaha ku dhigto, waayo xoolahan hadday aysan calaamad lahayn, waxaa laga yaabaa telefonkaada inuu password wax la yidhaha leeyahay ama security ama wax adigu aad ku xirto gooni ku ah, waa wax gooniyo, calaamad gooniyo lagu yaqaana xoolaha lagu kala qoran jiray.
Mid kale waan odhan karnaa, waan odhan karnaa lambarka qofka hadda adigu lambar baa Ana lambar baan leeyahay, saas way u kala duwan yihiin.
Saxiix waa, haa. Waa lagu kala duwan yahay, ayaa xoolihina lagu kala duwan yahay. Marka inta calaamadii ka bedeleen ayay dhaheen soo badiya geeli, lama celi karo oo calaamadii baa bedelan.
Sumad kalaa lagu Bal dhibaatada eeg.
Sumad kalaa lagu qoray. Inay soo buuxiyeen ku qasbanaadeen.
Oo la buuxiyo sharaxaad fara badan.
oo intii gabadhiisi lagu Ahay.
Wax wanaagsan oo fara badan oo cilmi moogta dhaqanka ku saabsan oo maanta si sharaxna haddii Ilaahay waqtiga inoo
Maasha Allah. Adiguna hadda dhaqan lagu sheegi maayo, iga raac u tahayo.
Gabaygaaga waxaan rabaa inaad ugu dhufato gabaygii Garanwaa.
Gabaygii Garawaa oo xambaarsanay micno badan. Murti waxaan la goohiyo waxaan gola ka sheegaba, anigoon galaas darin waxay samaadu guuxdaba, ma gorfayninoo waayahan godol ma faalayne, dadku wuu gam iyo yay is oran wuusan garanayne, waa inaan halkii la gudbon gabay ku taabtay. Gaban maahi iyo wiil yaroo guradu qadaye, guxushaaga oday maahi oo ayar gatamo e, gugaygiyo waxaan garanaya geedi socodkiiye, bal gudbiya abwaanada waxgaala hadalkan gaarsiiya. Garnaclaydu way adag tihiyo xajo galidede, goobaheeda kan tagi jirini wuu guraacayaye, wiil yaro gadodana talada looma geyn jirine, gablan buu ka taliya colaad galowgu yeeray. Garmadowdu waa garab kaliyo gasaskii xigaye, gurmadkay yimaadaan markii inanku gajodo, geed yaraha xajada tagtay wada gorfeeyaane, iyagana go'aan kama dambays looma geyn jirin. Hooyada gambada lihi marnaba geyfan ma ahayne, garaar wacaanayaashii gabdhihii gurti ma ahayne, gurigiyo halkii loo gogla gooni u ahayde. Geed weyne xajadii tagtay qomka wada gartay, layskuna go'aye maydadkii qar la guri waayey, dowladuna gacmaha taagtaye gulufkii beenoobay, garcadaga soo wada godta lagu gabraartaye, godka loo dagay garanayaan gebegebaynteede, goocashana ma iman jirin odagu xajadu galo. Dhaqankuna gedaas buu ahaa garashadaydiiye, gadgadoontayo xajadii geljir baa galaye, gadgadoontayo xajadii geljir baa galaye, garan waayay eya gef kale gaabis baa dhacay. Iska guurso maahayn gabdhaha gaariyaasha ahe, guddi loo xilsaaraa jiriyo xeeru gooniyohe, gogol loo dhan yahay baa tolkeed qaadan jiray geele, gelbis iyo mashxarad baa fardaha loogu geyn jiray. Haasaawe galabeedku waa xeelad gooniyohe, gambashiyo xishood buu lahaa go'a la saartaye, ballan laysla gaaruu lahaa guurada habeene, raggoongama aqoon buu lahaa fid hadduu galo e, golayaal u gaara jiriyo gada ka ciyaare.
Gada ka ciyaare.
Raggu dumarka lama garab sinayn gef hadday tahaye, hasha geela ugu sida tabaaxa la geyn jiraye, Gabar oydayba dowladuhu gasaas kiciyaane, garbasaarka kilaacaba gaalshira ahaye, guntigo la taabtana qudha layska goyn jiray. Dhaqankuna gadaas buu ahaa garashadaydiiye, gabal baa u dhacayo xishood waa gabaabsiiyaye, garan waayey eya gefkale gaabis baa dhacay. Fanaannimadu waa dhiirigelin geedi nabadeede, hoo lacagta laysaga gurtiyo ganacsi mahayne, gumaystuhu dagaalku la gala reebay godobtase, wargar waaqsado danaha guud shacabka gaarsiiya. Afka niman gardaadsha jiriyo gaarhayaal badane, Ereygo la goobiyo tartiib loo gutaa jiraye, madbacada u gaariyo dugsiyo loo gala jiray.
Badane.
Deelqaafku waa cudurka galay gabayadeniye, galoofnimada qaarba ka roongoba la istaage, gunta hadalka ruux gaarayo gaabsada jiraye, gabya dhaqanka guud garanayo godiya jiraye, murti gola ka fuuliyo abwaanga muura jiray. Dhaqankuna gedaas buu ahaa garashadaydiiye, suugaantu godadkay lahayd waa la gees maraye, garan waayey eya gefka leh gaabis baa dhacay. Garsoor caadila jiray dulmiga aanu garabayne, wadaadiinta garanaya oo gudbiya jiraye, cudurada dhakhtari gebay dadkana wada gumadaya, rabbi shiiq u go'ayo tuftood gaaray baa jiray. Ugaas eebadugano si fudud loo gartaa jiraye, markuu guula tuugana cirka soo godloon jiraye, gobonimo dad wada doonayon qolona gaalaynin, gefka nabiga geerida ka xigo geesiya jiray. Dhaqankuna gedaas buu ahaa garashadaydiiye, aqbalkuba ka gurdul hadduu diinta gaasiro e, garan waayey eya gefkale gaabis baa dhacay. Dowladnimadu waa nolosha guud garaab istaageede, waa guusha wiilkaad dhashood guri u yeeshaye, waa xeer la wada gaaray iyo gudashadiisiiye, waa gogol nabdoonon shacbiga gaadma lagu leyne, gumac laguma raajiyo inaad gaalu wacataye, danta gaar ahaaneed waa inaad geesu dhigataye, adigoo wixii laga gudbiyo gararkaba egin, midkii gocasha ka qaba waa inaad gogasha keentay. Dhaqankuna gedaas buu ahaa garashadaydiiye, gobolaysi iyo magac qaabil qaran ma garane, garan waayey eya gefkale gaabis ba dhacay, garan waayey eya gefkale gaabis ba dhacay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Dhaqan Dhowr, waxaad kala socotaan telefishinka CNA. Gabaygaasi wuxuu ka mid yahay gabayada ama suugaanta maanta ama galabta ama caawa xilli kastoo ay kuu tahay daawade aan halka kusoo bandhigi doono, abwaanku inoo soo bandhigi doono waa gabaygii Garanwaa. Awaan, afkaaga caanageel oo dhalay oo dambara lagu qabay, mar kale soo dhawow. Gabaygan ereyo fara badan baa ku jira, wax fara badanna wuu ka warramay oo kala gediseen oo wejiyo kala gaara leh oo intuba wanaagdii ay ku qotomaan. Meelo badan baadna uga tusaalaysay. Geyfan baan jeclaba marka ugu horeysa inaad dadka u sharaxdo.
Hooyada gambada lihi marnaba geyfan ma ahayn ayaa ku jirta gabayga. Hooyadu laguma aqoonin inay horboodo, ama siyaasad ha noqoto ama gar in la gala ha noqoto ama waxa weeye inay dadka horboodo badana laguma aqoon. Waxaa lagu yaqaanay guriga, ilmaha ababintooda iyo waxbaridooda iyo xoolaha ayaa lagu yaqaanay. Geyfan marka waxay markaan u geyfan tahay Ha, waxay xidinaysaa howlihii raggu ay qaarkood raggu gabeen ayay rabtaa iyadu inay qabato, gacanta ku dhigto.
Waxay xidinaysaa. Marka adigu ma waxaad orataa inay khalad tahay mise waxaad orataa inay raggu gabeen oo arrintaa inay iyadu kasoo baxdo, hooyada kasoo dhalasho ay mudan tahay?
Horta waxa weeye qoloba meel baa Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala. Gabdhaha marka la leeyahay guryaha ku jiraan, haddii loogu talagalay inay horboodaan ragga, dee mar horaaba lagu oran lahay horbooda raggo, adinku raggo jooga adigu aa la oran lahay. Abwaano badan oo ka hadlahayana way jireen oo gabayadooda aada uga hadeertaan ma xasuusta, lakin abwaano aada uga hadlay baa jira.
Sugaan badan looga hadlay baa
Sugaan badan looga hadlay baa jirta oo lagu leeyahay haddii ay arrintan adinka leeda kugu talagalay, mar walba meesheeda dhigi lahaydeen. Raggii loogu talagalay unbaa meesheeda dhigi la, qofkii aan loogu talagelin marka inuu meesheeda dhigo waa adagta. Marka markii sidaas tahana midii xaafadda ayadoo la gabaya tii hore loo ordaya. Marka maamooyinkii hore ma ahayn in ay ragga ku hor ordaan, waxay ahaayeen kuwa waxa weeye hawshooda iyo wixii loogu talagalay ka soo baxa.
Soo ma jiraan hooyooyin fara badan oo haddeer moogtahay raggu inta arrimahoodii gabay oo gabdho carruur, gabdho yar oo carruur lagu furay oo kala gedisan oo moogtahay ilaa jaamacad, ilaa qur-aanka xifdintiisii, ilaa wax kastuu qofku u baahan yahay asaasiga, raggii intay gabeen ama la waayeyba iyagu la tacaalaya, soo ma jiraan?
Way jiraan. Laakiin Markii dhan loo fiirsho, horta wanaag markii la sameynayo dumar iyo rag kalama laha.
Adigu waxaad ka hadlaysaa, laakiin siyaasadda ka hadlaysaa.
Gabadhu inay wanaag samayso waa shay u banaan. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun ayada ahayd, khayrka sameeya waad ku liibaanaysaan. Marka khayrka hadday samayso lagama soo xadidayo, laakiin waxaa jira meelo badan oon u haboonayn.
Inay galaan.
Waxaa jirta gabdhihii in safarka la yiri keligood inay safarto waa diintu ay tiri muxram la-aan lama ogola. Marka hadday siyaasado u safartana markasta muxramadaba taagna. Waxaa jirta howlo badan oo dumarka loo diinta ahaan awgeed waxyaaba meelo badan oo safraysa adduumada, adduunka waxay kula kulmaysaa wasiiro kale oo rag iyo dumar u kala duwan, mid kasta way salaamaysaa. Waxa weeye waxyaaba badan, jariimad badana kusoo gaaraya.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Gabraarasho ama gabraartaan, waxaa ti odayaal gabraarta oo maogtay halkaas.
Naam. Gabraarasho garcadaaga soo wada gotaa lagu gabraartahay. Horta raggii saddex baa loo qaybshay oo maansada qaybteeda hore u qaybinaysaa gabaygu. Qaybta hore waxay u qaybinaysaa ragga wiil yar, waa ragga aaday ha anigii wixii ilamida. Ahay. Waa yara mararka qaar.
Waaya waaya.
Ahay.
Sababto adigu yarta, ana halkan joogaa inoo Inoo haye.
No, waa iska agdhow. Marka dad ninka wiilka dhalinyarada ahi waxaa laga yaabaa inuu meelo ku fiican yahay, sida inuu xoolihii horkaco iyo inuu dagaalkii galo iyo inuu meelahaas kugu fiican yahay, laakiin garta iyo markii xaajada meesheeda la dhigo xaaje yaqaan uma ahan. Rag waxaa ku xigeen nin la yidhaha garmadow. Waxaan umalaynaya waa inta garka madow iyo weli oo sacadaan garba hadduu kusoo baxo garmadow waa ku tirsanta.
Hadduu garbay soo baxo.
Hadduu kusoo baxo waad ka gudubtay nin yar.
Haye.
Garmadow baad ku jirtaa.
Hadda waa ku jiraan.
Ahay.
Waa ku wada jirnaa.
Ha, waa ku wada jirnaa.
Haye.
Waa kan aniga waa deg deg ugu soo gaara, laakiin waa yar aniga.
Deg deg.
Yar ragga waa igu soo
War dhafoor ku yaalla wali adigu inoo haye.
Ay, raggu marka markii dhexdhexaad garmadow waa loo yaqaanaa. Ragga garmadowda ayaguna arrimaha yarka oo xaafadda iyo ku saabsan ayay xaliyaan, laakiin arrimaha waaweyn looma diro. Xaajadu markay adkaato, dowladdu waxba ka qaban weyso oo ay dowladdu tiraa bal odayaasha ha loo diro, waxa lagu gabraartaa oo ayagu meeshaan oo kale gabraarashada waxaa la yidhahdaa in si gola ahaan loo fariisto, saas lasoo wareejiyo. Waxa weeye waa taqaanaa fadhiga la garwaaxidsado, usha dhulka saas lagu xarxariiqo, nin walba himaankiisa iyo maskaxdiisa aad u shiilayo marka ayada ah. Weliba waxay isticmaali jireen hadallo xigmadaysan. Qofkan waxaas ma jiraan intaad dhihi lahayd, hadal xigmadaysan baad ku leedahay.
Yeeli mayni, waxaas ma jirin.
Ha, ma jirin.
Maya, saa ma yeelin.
Maya iyo ha iyo ma jirin.
Hadda moogta waxaad arkaysaa yeeli mayno.
Hadda yeeli maynaa.
Ma yeelayno, ha.
Ahay, dadkii hore xigmad bay kusoo bandhigi jireen.
Haye. Laakiin gabraarasho mar kale ugaarso ma noqoto?
Ah, way noqotaa ugaarsiga markii duurka la ugaarsanayo, ugaartii ayadana way noqotaa. Fadhigaasna waa la yirahdaa. Weliba macnooyin badanay ku imaataa.
Sugaanta laakiin adiga halkaas ugu jirtaa.
Af Soomaaliga waa waasac.
Waa waasac, waad mahadsan tahay.
Ahay.
Abwaan, gabaygaa waa gabay miisaaman oo da'daada marka la eego, xaqada marka laga hadlo iyo midhihiisu way kala duwan yihiin. Marka dee dadka Soomaalida waxay dhahaan ama moogtahay la sheegaayo oo tis qaaday ama la bartaa. Sugaantu waa labo: waa mid fir ku timaada iyo mid darbad ama haddii bidmaayo qofka wax ku dhacay ama wanaag ha noqoto ama wax kaloo ka naxiya ha noqotee ku yimaada. Marka adigu ma cid baad firsanaysaa say ku moogtahay sugaanta?
Abwaan Igarow, adigu laftigaada abwaana tahay, wariyana waa tahay. Waxa weeye ma meel fog kama ciyaaraysa.
Hagu dambaabin.
Gabaygan anigu markii hore waxaan macnaha waxaan sideedaba ka haystaa labo qaybood.
Waad ka haystaa suugaanta.
Xagga abtiga iyo xagga adeerkaba waa ka fiirsanaya.
Firka. Buriya waxaa la dhahaa, buriya iyo bari baa la dhahaa.
Nacam, labadaba waa ka fiirsanaya. Laakiin anigu sidaan aaminsanahay Waxaa jira abwaano badan oo ilmahay dhaleen aysan wax firsada ka haysan gabyina way jiraan. Marka waa hiba Rabbi, mar walba dhinac looma dhaafi karo gabaygu inuu hiba yahay. Anoo haysta dhankaas ayaanan u tirin, waxaan u tiriya hiba Rabbi inay tahay, waayo maanta haddii Ilaahay iga madoobeeyo, aabiya abti iima soo celi karaan. Waa hiba Rabbi, xaggaas hibada weeye mar walba. Waana wax Ilaahay subxana wataala qofkan siiyo oo gabaygu ma qofku inuu isku dadayo iyo inuusan sameeyo iyo ma noqon. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa aad u gabi jiray, Ismaaciil Mire inuu ahay aan filaya, wuxuu u ahay gabay qabad. Marka rag baa u sheekeyen, waxay dheheen, "Warniyo adaaba gabyaa eh, gabay samey," bay ku dheheen.
Kee lagu dhahay sayidka?
Gabay qabadkiisi, sayidka gabay qabadkiisi aliya, ninkan gabaygiisa xaa ku daba dhigay, aduu gabay samayso. Marka gabay buu sameeyeyo, waa loo geeyey, ilaa labadooda ka dhex shaqaynayna way ula ordeen asay u geeyeen. Sayid ninka waa gabiyo, waaba dalacaba. Uu dhegeystay gabayga intuu marka mausan xasdin, waa jir sabankan dadka jira inay isxasdaana dhici karta, laakiin wuxuu yiri wiilkan siduu uga sixi lahay qaladaadka oo ku mashquulay, macalin maadaama uu yahay. War wuxuu yiri, waxaa kamid ah ereydiis, "Rumaandhow ha leeleelin yahay leexan maansaduy, luuqdana ha bixin ha bi'in, sawdku waa laaxiboon yahay. Warmaandhow lokowlaha ka dhowr, labana ha u hoorin, oo meeshaadan lawga u dhigayn kor uga laamiri."
Kor uga laamiri.
Waxyaaba u tusaalin waxaa kamid a gabayga wuxuu leeyahay luuqdiisa ha halayn, horta luuqdiisa toosi, luuqda iska toosi.
Laxanka u gaarka ah.
Ahey. Wuxuu leeyahay lukowlaha ka dhowr, labana ha horin, hal hal ha usoo horin. Gabayga hal hal hadii loo soo horin, barambar buu u ekaanaya, oo u ekaanaya. Wuxuu leeyahay haddana laba laba ha u horin, oo labadu waa gabaygu kuma fiicna laba in la hor.
Saddex baa ugu yar.
Saddex baa ugu yar iyo wixii ka sarreeya. Oo meeshaadan lawga u dhigayn kor uga laamiri, meeshaada ku hoorin rabin, codkaada hoos ha u dhigin, hasii codkaada hasii muuqdo, hasii jiidnaado. Marka waxyaabahaas aad uga tusaaleynaya marka.
Sidii baa adigu sidii uu kula taliyey.
Sidii uu kula taliyey. Markaas kabacdi waa dee nin badana wuu ahaayo.
Waxaa jira suugaanley Soomaaliyeed oo dhintay badankoodii oo dhaxal badan uga tegey dadka.
Nacam.
Aanu inuu ka mid nahay Soomaalida ah.
Si fiican. Nacam.
Suugaantooda markaad eegtid ama gabayadooda weliba, dee suugaantu waa kala nooc nooc oo gabayga dee horyaal u ah. Heesaha iyo waxaan waa iska moogtahay iska fudfudud yihiin, waxaa laga yaaba qof inuu isku daydayo oo wuxuu la rabta iska keeni karo, laakiin gabaygu waa dee hogaanka ama odayga moogtahay, odayga dee suugaanta.
Nacam. Boqorka suugaanta.
Ha, marka alaya tacaal dadka gabi jiray suugaanta ku caanbaxay abwaanadii hore ee Soomaaliyeed, cidaad suugaantooda jeceshahay oo aad ku daytaa ma jirtaa?
Horta markii la yiraahdo qaabka ku adkayska iyo waxaan aad u jeclaa jiray ninka la yiraahdo Cali Dhuux, gabayadiisa aad u jeclaa oo raadiya, inkastoo hadda dad waa laga soo turjumaahe aan laga haynin si toos asagii saan filayo. Cali Dhuux aad baan u jeclaa jiray. Abwaanada kale waxaan aad u jeclahay ninka la yiraahdo xagga sawdka marka la yiraahdo Dhoodaan baan u jeclaa.
Ilaahay naxariisto.
Qarya Dhoodaan, Allah u naxariisto, dhammaantoodna Allah u naxariisto. Aad baan u jeclaa sawdkiisa ninka asaga ah. Waxa weeye waa nin codkiisu aad u macaan yahay. Waxaa soo labeeya Heelaale, isaguna aan Ha, dhawaan dhinta asaguna aan ka shiiqin, Allah u naxariisto.
Dhawaan dhintay isna.
Marka gabayada jilaafada marka la yiraahdo waxaa aad ugu dheeraay Cali Dhuux oo khatarta ah oo waxa weye guba markaa aragto aad buu uga dhex muuqdaayo, aas aasihii weeyo. Waxa weeye asagaba badanaa moogtahay actor waxa marka filimada la sameynayo waxay dhahaan qofkaasa waxuu ka ha ka dhex muuqda, ninka ka dhex muuqda u ahay marka si loo fiirsho.
Jilaaga
Marka abwaanadaas aad u jeclaa, abwaanadii horaan weliba saaid u daneeya.
Ereyadooda qaar aad moogtay nala wadaagi karto?
Horta Sayid Maxamed waxaa umalaynaya ereyada hadda aan kula wadaagayo kalaa kamid ah. Abwaandhoodana gabayadiisa aan aad u jeclahay waxaa kamid ah gabay dhalinyarada uu u sameeyo aad ugu luuqeynayo. Hadda ereyadiisii hadda ma hayo, dusha kama hayo.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Waxaan hayaa suugaan badan ba halkan igu qoran dee aad ila wadaagtay intayna muuqaalkan gelin.
Si fiican.
Magacyadooda.
Nacam.
Gabay halkan waxaa moogta igu qoran ugu horeeya.
Nacam.
Suugaantan igu qoran gabay la dhaho Cilmi.
Cilmi.
Ha, marka cilmi magacaba ma waxbarashadu ka hadlaya moogtay?
Si fiican. Wuxuu ka hadlayaa cilmi barashada, dadku inay cilmigii bartaan.
Tacliintu
Ahaa, tacliintu ka hadlaya, maadi ha noqoto, diini ha noqoto. Tusaalooyin buu ayaa ku dhex jira gabayga dhexdiisa, oo ay kamid tahay in adduunku hadeertan samada Qudaar ku beertay oo degayo kusoo caweynayaan.
qudaar ku beertay. Salad bay ka Salad baa ka socnay ku dhahayaan dayax gacmeedka.
Xaqiiqa. Waxaad arkaysaa dowladuhu adduunka inay hawadan anaga iskale oo hawadii la kala xirmaysanayo.
Marka waxaan leeyahay dadkii war hala barto samadaasiyo, bal aan dad ku yeelano, deegaamo ku yeelano, ciddana aan kor urarna mar.
Mar qaar
Ha, mar dagaalku waa nagu batay deegaanka dhulka ayaana aan kor soo joogno, nabada in la helaa dhici karta. Marka gabayga laftigiisa ku dhex jirtaa. Cilmi barasho waa meelo badan oo tusaaleynaya.
Inoogu dhufo.
Cilmi weeye sugantu uu cadil bixiyaye, curinteeda waataan ka tegay cayn kastoy tahaye, inkastoon ku canbaxay haddana waan cabaar furaye, faruuryaha waxaan kala celshaba waan cabirayaye, ka cilbaxa daruur curatay iyo waa cirkoday. Calim gabay markuu tirinaye mariyo caynkeeda, cajiskama dareemaan dadkii caafimaad qabo e, caashaqu naftu daashadana waa uu cabitaane, cudurku daweeyana dhakhtaari kama caawiyo. Caqliga markuu tiriyo oon cidi u diidaynin, cidiyahaa hadduu kaga hadliyo cawro bani aadam, caqli lagama sugayiyo inuu ceeb ka dhowrsado e, ciribtaadka dhaaxashaba waa cuduradiise. Afartaas cinwaanka rabiyo curuntii sugandheh, caariyeyse maahane abtiris abbe oo culus dheh, cabirkiisa wiilan abtigii caasi ku ahayn dheh. Afar kalena waan ku caddayn caynka ay tahaye, culustii Cabdille Guura iyo cimiladeedii dheh, Cali Dhuux casriga soo bixiyo lagama cayntan dheh, ma cabsade Ismaaciil Miriyo casharadiisii dheh, sayidkoo Amxaar caradi qaba caga juglayntiis dheh. Afar kalena waan ku caddayn caynka ay tahaye, cilmigan tusaalaynaya caynaduu yahaye, nin cagweyn caruur dhalatay iyo oday ciroolaba, sifaday dhammaan kugu ciisayn saw cilmiga mooho. Caruuraha dugsiga dhiganayo aan camaba gaarin, sida caadadooda waa inay wada ciyaaraane, casharada ku soo celiya waa lagu canantaye, midka weyn sifada ka celisow cilmiga mooho. Sirta aad cidda u qaybiso cod lagugu siiyey, cadadkana siyaade cirkiyo cadee sare gaadhay, oo aan canab kugu ahayn cadowna ka qaadan, cumrigaaga aan ka harayn sow cilmiga mooho. Magacaagu waa Cali amaba Casho iyo Faarax, wanqalkii cidaday ahayd kuna caanbaxaye, cilmi barasho dabadeed digtor cudurka fallooda, magacyada culays kale sideen ku calfanaa sheega. Su'aalaha caqliga geli karin ku calaamadiyey, jawaabtooda oon cad lahayn ceebna laga dhowray, waa culumta maadiga bariyo ti cibaadada. Casrigan la jooga nafluhu cayd ka soo gudubye, cilmigii casiiskeen baxshay calafsanayaane, xarumaha cirbixiyeenta ee caadka sahan dhaafay, waa barasho caadiya haddaad la cajabaysaane. Dayaxiyo cadceedda la dago lagu caweeyaye, cadarkiyo daruuraha kuwa kala canshuurtane, cabir baa la kala iibsada lagana cotaye, cirka sare cidaha loo rare baro culumteeda.
Cidda sare.
Cirka sare cidaha loo rare baro culumteed. Xayawaanadan caadigoon camal la weydinin, iyo qoom cawaandiya markuu cunaba jiibsaya, caqliga isma dhaman waxaa jira cilaaqade, waxay nolosha cayr uga yihiin waa cilmi la'aani. Jahliguba inuu cadow yahan cidina moogayne, waa cudur dilayo ku dhaca camo dhega weyne, waa nolol cariiriya dadkana lagu cambareeyo, Kasoo caraaro dugsiyada camiro cidunayay baaqan. Kasoo caraaro dugsiyada camiro cidunayay baaqan.
Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada mar kale ayaanu idin leenahay. Waa barnaamijkii Dhaqan Dhowr, waxaad kala socotaan telefishinka CNA. Barnaamijku xiise dheeriya ayuu wataa. Raggii hore waxay odhan jireen, abwaan, oo daawadayaasha baan u sheegaynaa oo gabayga xataa xasuusiyey.
Si fiican. Nacam.
Saddex baa la ogaadaa.
Saddex.
Saddexda taa baa la yidhaahdaa.
Ta.
Waa tacliinta, waa taranta, waa talada ugu horeysa.
Tacliinta, taranta, Nacam.
Gabaygaagu inta buu ka hadlayaa.
Masha.
Aad baad ugu mahadsanta. Waxaan manayaa dee in la sharaxo, sharaxaad badan laga bixiyo uma baahno, ereyadiis aad bay moogtahay dadku u fahmayaan.
Si fiican.
Soomaalida way naga badiyaan.
Si fiican ahay dadku waa.
Haddaynu u baydhno xaggan iyo hees hawleedda,
Nacam.
Heeso badan oo xoolaheena aynu dhaqano, geela iyo ariga iyo lo'da iyo gamaanka iyo haddii banda aqalka la sameeyo, haweenku intaba ay leeyihiin baa jira.
Si fiican, saxiix.
Marka haddaan su-aal ku weydiiyo, koleydi waad jeceshahay suugaantaasoo wax badan waad ka haysaayo, way isla wadaagaynaa, dadkana waynu u sheegaynaa.
Nacam.
Haweenka iyo ragga keebaa xagga hawsha heesaha keebaa ku badan hees hawleedda?
Heesa howleed waa dumarku miday gooni u leeyihiinna way jirta, mid raggu gooni u leeyihiin way jirta. Laakiin wax aad ugu badnaa ragga, waayo dumarku xeedo xedo baa la yidhaha inaad taqaana laga ariga midka lagu midda lagu sawdeeyo ayaa jirta oo ayagu ay leeyihiin. Raggu sidoo kale waxaa jirta heesa howleed awrta midka markuu rara ratiga markuu habeenka rarayo oo kale ugu sawdeeyo, ratiguna waxa weeye aad u dareemo, waxa weeye rakamsado, waxa weeye xarkiisu dego. Mid waxaa jirta geela markii biyaha la shubayo, geel waxaa jira aan biyahaba cabinba haddaan loogu heesin oo biyihii diidaya. Arigu sidoo kale leeyahay, lo'du mid gooniyahay leedahay iyaduna. Nicmooleyda baadiyaha markii aan eegna wey.
Saddex caanaha macaan.
Ahay, laakiin midda dameerahan uma aqaan. Ahay, intaas inay heesale inay leeyihiin hees howleed ayaan oga.
Marka laga hadlayo haweenkii ragga, adigu waxaad tiri ragga heesa badan, laakiin markay gabadhu aqalka dhisayso iyo markay samaynayso hararada iyo markay awrta rarayso iyo markay ilmaha u heesayso iyo marka caanaha iyo markay dhigta qodayso iyo markay saabka la soo baxayso iyo markay meedhaxda diirayso, intaasoo heesadu inay dheer yihiin baa la yidhi.
Ahay. Nacam. Si fiican. Si fiican. Way leeyihiin, inkastoo ay ku kala duwan yihiin qaabkay ugu isticmaalaan. Way ku kala duwan yihiin. Ragga inta badan hawl marka la yiraahdo miyiga, howlba hawshay ka adagta ragga iskale, howlba hawshay ka Fududaha markii si loo fiirsho, si marka loo fiirshana qaaraa dumarka ka adag, waayo gurigan dhan oo lagu hurdo.
Fududahay haweenka. Guriga dhisitaankiisa horta waa
Dhig baa la samaynayaa, ul baa udubkii baa lasoo qoraya, raarkii baa la samaynaya, lagu caweysimaya. Marka miyiga shukaansi doonan ama hasaawaha aadan, maamooyinka raarada samaysta ma hurdaan.
Ma seexdaan.
Gabadhu guriga xaggaasi u jiiftaa, meeshaana way fadhiisa, ul yaroo gaabanna oo agtay u taallaa, raarkii bay samaynaysaa.
Way haysataa. Wax kale cajiibka hararka markay samaynayso ay madow tahay meeshu, inay geedigan leexisay waxay ku garanaysaa anigu la yaabay maxay.
Nacam. Waa farsamo gacanta, gacantiyaa la qabsatay ayadoo kori meel kasta dayeyso, dad la hadlaysa ay wadaa.
Ma leexinayso.
Waa engineer. Dadka injineerada guryaha dhisa waxa weeye kuwaasaa ka casirsan Marka si loo Xaqiiqa.
Halkaa may gaadhin. Weliba halkaa may gaadhin dee. Dabaqyada iskor saaraya mogta injineerintii waxaa Gabdhaha moogta Soomaaliya meesha ka gaadheen samays u gaadhin.
Ma gaarin. Aqoonta. Meesha kamaysa Xaqiiqa.
Daa been la sheegay. Lacag Kale ma ogtahay marka laga hadlayo xagga kale, koor ma samayn karaan.
Qabay bay soo gubaysaa. Geedaha la qoro.
Koor ma samayn karaan koorta geeda.
Anugu koora waa qoray, gacanteedaan ku qoray.
Kooro.
Koorheed.
Haya.
Waan isku dayay.
Haya.
Aabahii maadaama uu geeda uu qori jiray koorta iyo aniguna waan isku dayay. Koorta dhowrna mid aleela, anugu midda yarartaan ku barbartaybo kusoo bilaabay. Waxaan kaloo ku xijiyay qarsinka iyo midka raashinka lagu cuno.
Carabka qura maxaa la dhahaa?
Yaa.
Mid carab kaliya.
Halka carab, hal qutle, hal qudla loo yaqaan.
Hal qudla tiraa. Xamuun, xamuun
Ahay. Waa weliba dhankaas xaggay af Soomaaliga waasica xaggaas ka imaada inta badan. Hamuunkaas waa in badan baan maqlay, weliba asagoo suugaan ku jira inaan maqlaan filaya. Koorta laftigeeda mid gaadaan la yidhaahdo, cod oo weyn aa jirta oo hasha geela ugu horeysa lagu xiro. Marka aad buu dhaqankaasu aad u macaanay. Waxa weeye mararka qaar markaan soo xasuusto aniga dhanba waxa weeye waa aad baan u dareemayo, waa jirkayga jaraaciya baan ka dareemayaaba yaa markuu celiya iga taaganta ha.
Aad baad mahadsanta mar kale daawadayaal, oo barnaamijkii Dhaqan Dhowr meel dhexuu inoo marayaa, xiise dheeriyo wataa, suugaan aad fara badan. Waxaan inaad daawateen oo midba midka xiise badan tahay, oo haddii bidmaayo barnaamijku si toosu TV-ga ugu jira ama aad hawada ugala socotaan, khadka telefoonkaad idinkuna nagala soo xiriiri kartaan haddii bidma kaga qayb qaadan kartaan barnaamijka qaybaha dambe. Abwaan.
Haddaan u bayn xagga jacaylka iyo dadku way jecel yihiin Soomaali fara badan. Waxaan maynaa daawanayso jacaylka, jecel laga sheekeeyo oo jacayl ku dhacayo, moogtahay, iska madluunsan haddii doonaya dee daawada, moogtahay, jacaylkuna dee waa laba mid: inaad qofkaad jecel hesho kow iyo inaad sugaan marka hore. Sugaanta dee horta waa qandhajabinta.
Ha, waa qanajabiye.
Ha, kaasina waa ka ugu dambeeyo oo Digrii baan maqli jiray, waa meesha ugu dambeeya qofka inaad hesho dee.
Xaqiiqa.
Marka xagga jacaylka haddaynu yar eegno.
Igarow, jacaylku waa baab weyn, aad uu u weyn yahay. Aniga markaan xasuustana waxa weeye, weliba dadku jacaylku ku dhaco runta ah, inta sheeg sheegata iska dhaaf, waa dadka suugaanta.
Suugaanta.
Dadka suugaanta jacaylku si aad buu ugu dhacaa. Aniga niyahu waxaan umalaynayaa waa intaan waan ka weynaan lahaa, waxaa iga reebay intaa.
Jacayl baa Oo dadka yar ma ku dhaca?
Jacayl ahay.
Waa yaraysa adii lahaa.
Niyow, adoo yar, midka ugu xanuunka badani waa adoo yar markaad qof kaa weyn oo aan ku danaynayn Hay, aad jeclaato, waa marka ugu dhibka badan yahay.
Qof kaa weynaa. Qof intee leeg?
Adigu waa qof xili la haweysan karana ku jira.
Laakiin hadda waa la bedelay.
Adigana
Waxaan malaynayaa abwaan kula kaftan. Waxaa la mid ku dhali kartaa, ku dhaqi kartaa.
Aa, ku dhaqi kartaa. Hadda zamanka awal ninku dhali kara, dhaqi karay ahayd.
Waa la Waa la bedelay.
Hadda waa la bedelay.
Ya gabadh ku dhali kartaa, ku dhaqi kartaa, miya xaaladaad markaa?
Nacam, way ka agdhowdahay. Meelahaas waxaan malaynaya dadka qaarkood anfac raadis iyo xoogaa qarshadays inay u galaan, laakiin jacaylka laftigiisu indha ma leh. Markuu jacaylku dhab tahay kaa galo, qofka anfaco u gala, dee anfacadii markuu waayo ama ka helo wuu ka tegaya, laakiin midka jacaylka dhabtaa ka galo kaasa ugu dhib badan.
Haye, markaa waxbaa adiga maxaa kugu dhacay markaa adiga?
Aniga niyahu jacaylo badan ee soo maray.
Haye, kaa weyn nooga sheekee, qofka kaa weyn.
Waxaan ahay nin yar oo dugsiga qur-aanka barta.
Baad ahayd markaa?
Ahay, adigu markaasna soo kacayo.
Waa imsadee?
Qur-aanka naqdiminta kuwada adigu waxaan filayaa inaan jiray adigu 12 sano ayo 13 sano udhexeeyey marka jacayl soo bilaab.
Ma 12 sano?
12 sano jacayl ugu soo Waa xaqiiqa, asagii wey markuu yaraanta kugu heloba kugu dhib badan yahay.
Yaa jacayl maalinkaas wax kaloo ahaa.
Markaad waa horta waa xanuun ma laha da. Waxaad arkaysaa 90 jir jacayl hayo la xanuunsan, waxaad arkaysaa nin yaroo jacayl hayo, gabar yaroo jacayl hayo.
Anigu weli ma aanu qof yar dhow 10 jir jacayl ku dhacay, waa ii kow, waa qiso cusub.
Waa xaqi, way jirtaa. Marka qaabku ugu dhaco ayuu ku kala duwan yahay, laakiin da ma leh jacaylku sidiisaba. Waxa weeye siduu ku qabtaba waa yaryaraanta ilah uusan kugu helin. Aad baad u fiicanta hadduu yaraanta kugu helin.
Haddaan yarahay. Haddaan yarahay, haddaan yarahay.
Ayaan ilaahay uga kaadin. Waxaad dareemaysaa markii laga sheekeeyo Abwaan Yamyam oo kale, Allah naxariista, wuxuu ka sheekeynayaa heestii Daala markuu sameynaya, qaabkii lagu keenay ninka heesta Daala sababteeda uu ugu sameeyey in dhaqaatiirta adduunka inta lala soo maray la daweyn waayo, balse markii dambe suugaan lagu daweeyey.
Ilaahay naxariisto.
Gabadhii suugaan baa loo sameeyey, waa loo heesay, waa loo heesay, waa la samansamay ilaa ay ninka ayadu jeclaato, jacaylku ayada ku dambeeyo, ku dambeeyo. Ammaantii baa laga badshay. Marka qofkan sa adiga laftigaadu aad ku ammaanaya, xaggiisa too eegeysa. Gabdhuhu marka waa la sabansabaa, waa lasoo jeediya. Waxaan u malaynaya taas inay nala dheeraa karto, laakiin waxaan rabaa mid yaroo si yar saaxiibkay iiga sheekey.
Taadii baan rabaa anigu.
Waa garta.
Taadii say kugu dhacday, wixii dhacay iyo gabadha saa u jecel, taasaan rabaa.
Gabadhu deris baan ahayn, miyigana waa la deganaa.
Deris baan ahayde.
Ahey.
Miyiga jacaylba kama jirto tili yidhi.
Waa midka ugu daran baa niyo.
Kama jira qaar baa dhehee.
Waxba kama jira, been wey. Waxa weeye dadkan Jacayl weliba xisoodkiiba inta ka batay oo saa'id yahay.
Jacayl xishood ku salaysan. Aan la sheegi karayn.
Ahay, aan la sheegi karin.
Gariirayso. Waa iska gariirayso.
Dadka qaar baa ayagoo isjecel inaan ka dareemin inaan isjecelnahay.
Ha, yaa lagu arki. Kuwana waxaa dhahay, maxaa dhahaa?
Kuwaan ayago waxba ka jirinba. Baby, waa ku jeclahay.
Haye, qof weyn, haye haye. Haye, waynu fogaanayna, meel fogeyna geyne.
Ahay.
Bal waxaad iga sheekaysaa.
Marka deris baan ahayn.
Daris baad ahayde.
Gabadhu gabdhaha markaas, gabdhaha xilliga guurka gaarayna way ahayd.
Guurka gaadhi bay ahayd, qaangaadh, hanaqaad bay ahayd.
Hanaqaad bay ahayd.
Gashaantiyo tima tiraan.
Gashaantiyo timad oo cajaba.
Haye.
Anigu xilligan xilli dharku xijaabada iyo timatid canaanta aan badanaa la arkin aan soo gaarnayo. Berigii hore dadkii ahayba ayaa timatid canaan soo gaaray, laakiin xilligaas aan joognay gabdhuhu xijaabo iyo go-yaal iyo waxbay wateen. Marka gabadha waan jeclaaday, mana awoodi inaan U sheego.
U sheego. Sabab?
Waxaan jeclaa jiray waxyaabaha aan la yaab kale waxa ahayd, waxaan jeclaa jiray ciddu markii guure remiig waa guuraa, in la guuro gabadhaasi meesha u guuraan loo guuro.
Ayaan aad u jeclaa jiray.
Waa Laga daba guuray reerka.
Xaqiiqa.
Iyo haddii reerka meelka loo raray, hangel baad xidhanaysaa. Niyad jab.
Niyad jab saa'ida. Waxaan jeclaa jiray xoolaha markii la ii diro kale.
Sugaanta jacayl baa kaa keenay.
Xaqiiqa.
Wala xawla.
In xaggooda loo soofiyo.
Saaxib, waad sigatay.
Xaqiiqa. In xaggooda loo soofiyaan jeclaa jiray gabadha ayada ah. Xoolaha markii la soofinayo, geela la raacayo, ayadu waxay u ahayd curad bay cid u ahayd.
Bay reerkaas u ahay.
Bay u ahayd.
Waa koo.
Marka wiilka camale booskiisa u joogtay. Anigana wiilal iga waaweyn way jireen, laakiin geelaan ilaali jiray anigu.
Waa koo.
Marka waxaan jeclaa jiray in geela xaggooda loo soofiyo. Markaasna waa mar aan Qur-aankii kariimka soo dhameeyey oo Qur-aankiina waan garanayaa.
Masha Allah.
Marka waxaan jeclaa jiray geeli mararka qaar meel daaqlaas iyadoo jirtaan kasoo duwo dhankii Dhankii gabadha awraha iyo usoo awrtii usoo raadiso oo cidda horjooga u tahay iyo ayada dhaanka xataa u dhaamaysa.
Waa meel moogtay.
Ayaan Ceelkiin ahayd.
Waa ninba curadkii ceelkeen.
Xaqiiqatan maalintii iigu darnayd oga sheekeeyey, waxaan oga sheekeeyey waa waxa weye anoo si sarbeeban inaan ugu sheegaan damcay. Reemiyigu weliba si toos inay wax ugu sheegaan waxay ka jecel yihiin in sarbeeban loogu sheego. Sheeko horaan usoo qaatayo.
Waa ku jeclahay horta sidii qaadarantahay runta fiican.
Aad u Waa Waa xanuun badan tahay.
ku jecelahay. May, waa ku jeclahay qalalan markii meel lasoo Ha, in meel lasoo marmariyo oo
In lasoo mariyo. In lasoo suugayo fiicanta.
Laysto oo moogtahay la kaftamo oo hadalla dadan la isku dhaho, qofka caqligiisa la eego oo meelo badan laga huudsaaleeyo, qofkan wuxuu galay iyo wuxuu guday. Laakiin kaada miyiga unbaan sii naxnaaxinayaa, moogtahay. Qof waxaa la eegi jiray, moogtahay, hadal sarbee baa loo dhiibi jiray oo ka jawaabo wax loo aqli baa ku duuga.
Aqli baa ku duuga.
Adigu gabadhii maxaa tiri markaa
Markaan usoo ugu dambeysa usoo bandhigi rabay, maalin maalmaha kamida awr baa raadsatay.
Waa koo.
Awrtoodii anaa inta soo raadso soo arkay inay awrta galab soo raadi rabtaan oga.
Waa koo.
Baan wadadii geed ah u fuula. Guriga markay ka soo baxday iyadoo gabdhuhuna galabtii markay caraabayaan waa waxyaaba ay u diyaarsan yihiinaa jir inay wiil wadada uga soo dhaco iyadoo meel luuqa marayso waa u diyaarsan tahaba. Galabtii markay soo baxda gabar inana iyadoo diyaarsano markaas soo baxday ayaan kor uga jeed.
Waa koo. Geed baad ka saarantahay adigu.
Geedkan saaranahay.
Bodyguard.
Awrteediina waa soo arkay.
Ama bodyguard baa.
Ayadu awr bay raadinaysaa, waxaa laga yaabaa inay halkaas u raadin leedahay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan awrta u tilmaamo si aan usoo jiito.
Awrtii reerka ku disma adigu raacday meesha joogtaa.
Waa soo ogaadaa.
Meesha joogtaa hataa waad ogtahay.
Waa soo ogaadaa awrtii.
Waa koo.
Wadadii baan u fulay, markay soo dhaqaaday baan soo ordayo. Ayaduna wajahan way garanaysaa, laakiin wiil yar waxay ii taqaanaa deriska ah.
Wiilka xaafadda jooga daba dhoona.
Ima taqaano in nin jecel. Ima oga. Marka wadadii baa uga soo dhacay, seetan fiicanta, waa salaamay. Markaan cabaar la sheegsta, awrtiinii meel hebla ayaan ku arkay mar aan geel gobay.
Haye, ma weyd xataa maad weydiin awrta deesinka?
Waa dareensana inay awrta galabta soo caraawday ilaa beriyoo kale dhaan dhaamay rabataa, waa dareensana. Marka waxaan ku yiri awrta waa gabar haddana hargaantiyadaho wiil camala si u shaqaynayso, weliba maskax badanna way leedahay. Aad ay u maskax fiicnayd.
Maasha Allah,
Marka awrtiina meel hablay joogta baan ku iri, weliba teeni ag daaqaysaan ku iri, si aan isu raacno nakeen ha.
Haye, ma isla Haye.
Waa israacno. May, waxay tiri awrta nimi aragtaa niyo, bal ii tilmaan inaan raacayo. Markaas anaaba u socdo meesha awrta ni ag daaqayde. Nakeen Ahay, inakan kusoo tusay.
Soo tusay. Waa koo.
Nabix. Waan orodnay. Awrtii markii la arkay teenina loo jeeday, teenina loo jeeday, baan iri bal geedkan xilligan goorta lama wadee lama caraabiye, bal geedkan wax yaran oo haki. Geedkii baan hoos yara fadhiisanay. Qiso horaan uga sheekeeyo wiil iyo gabar dhex martay ayaan uga sheekeeyey si ay u dareento waxa aniga qalbiga ku jira. Wiilkaasi qisada dhex marta waxay ahayd laba cidoo miyi waa las dagaalaa, laba cidoo aad cadowtinimo markaas U dhexaysa.
U dhex martay. Laba beelood isku dhacay.
Wiil ha wiilka iyo gabadhun labada beelay kasoo kala jeedaan, wayna isjecel yihiin.
Bismillah, haye.
Marka gabadhii waxay joogtaa gurigeeda, ciddii way qaxeen, wiilkiina gooni bay u qaxeen, waa la kala qaxay. Waxaa u dhexeeya meel aaf ah oo waxa weeye Furin ah oo ciidanku isku hor fadhiyo ayaa u dhexaysa oo laska kalluumaysto meelahaas aad lasugu dilo oo shuftadu wareegayso ayaa u dhexaysa.
Furin.
Wiilkii gabadhii aad buu u jecel yahay, hadduu xaggaa aadana waxa weye noolaamayo.
Haye. Iyadu may soo baxsato mise laakiin iyadu xishoonaysa ma baxsan?
Ayadu nin uma ninka laftigiisa inay u fakato kalsooni noocaasa ma jirto, waa is adkeynaysaa, waana dumar.
Way is adkeynaysaa
Ninkan wuu soo guureeyo, wuxuu soo guureeyo, wuxuu soo guureeyo, wuxuu soo guureeyo, adu dhowr habeen markuu dhex ku socday, habeenkiina wuu soconay, maalinkiina geed buu galay. Ciddii inuu gaaro rabaa gabadhu joogtay. Habeenkii dambe kusoo aaday meeshay deegaanka ku ahayeen, berinkay deganaayeen.
Buu yimi.
Buu yimid.
Waa koo.
Aqalkiio saan loo fadhiyo, loo jiifo oo gurigii inta la wada galay saf loo jiifo ayuu meel dadbinta la yidhaah kasoo fariistay. Markaasuu gabadhi inuu ogeysiyu rabaa, shaatiyaashiisa kamid oo ku aqoon jirtay soo siibtay, soo tus. Dhinacay jiiftay oo dhegeystay codkeedii, markaasuu tus.
Way hurdaa, muxuu garanayaa?
Waa lasoo jeedaa xilli xilaan la jiifan oo isku soo aadshay oo jiifka loo diyaar garoobay, habeenkii o dhan oo geedaha ku jiray. Marka gabadhii waxaad sheekeynaysa oo weliba dhalinyarada la sheekeysa, miyiga aada looga sheekaysta habeenkii intaan la seexan ayaa lasii sheekaysta. Sheekadii socoto, shaatigii tusay, gabadhii way taabatay, way aragt shaatigiisa inuu yahay, way u celisay. Already way heshay warbixintii, way heshay.
Waa koo.
Markaasay tiri dadki, "War aamusa, anaa sheekeynaye." Dadkii bay aamusisay.
Gabadhii.
Ha. Markaas tiri, wiilay gabar baa isjeclaa jiray.
Isjeclaan jiray.
Laba reeroo cadoweyna way ka kala dhashay oo isku cadowa. Wiilkiibaa habeen habeenada kamida soo guurayay, gabadhii u yimid.
Waa isla habeenkaas.
Ha, waa isla habeenkaas. Waxay tiri gabadhu waxay ninkii wuxuu sameeyey shaati buu gabadhii dadbinta ka tusay.
Tusa.
Dadkan kuma fakerayan, waa hadday taaganta kuma fakerayaan.
Si waa dhegeysanaya.
Ha, qisii ka dhigtaba sheekadii. Waxay tiri gabadhii waxay u tilmaantay ninkii si farsamaysan bay gabadhii ugu tilmaantay dhiil ariga hortiisa suran oo caano karuura ku jiraan ayay u tilmaantay ninku, ilaa waa dhowr beri soo socda, waa gaajooyin, ayay u tilmaantay. Kadibna waxay kula ballantay geed noocaasoo
Shaati markuu tusay, caano meel bay u dhigtay.
Hay, u diyaar.
Saasay tiri.
Saas tiri. Marka waxay tiri gabadha waxay fahansiisay caanihii dhiishas ku jiro meesha surnaa iyo geedkii ay ku ballameen. Waxaa idinka rabaa qaabkay u fahansiisay. Geed hebel ay u tilmaantay. Ninkii already sheekadii buu fahmay, wuu baxay.
Caanihii.
Caanihii cabay, geedkii sheegtana wuu fariistay.
Sidii gabadhii kula baxay ninka.
Gabadhii sidii iyaduna waa soo diyaar garowday, hadhowbay wax banaanka aadaya iska dhig.